Waxaa jira carruur badan oo baahiyo caafimaad oo gaar ah qaba, kuwaas oo ku badanaya dhulka buuraha iyo xeebaha ah ee goboladan Awdal iyo Salal. Carruurtan ayay xaaladooda caafimaad aad u liidataa, islamarkaana waxay ku nool yihiin dhul aad uga fog isbitaalada, fursadna uma helaan caafimaad gaar ah iyo fursado gargaar oo xaaladooda ay ku daryeelaan. Dhowaan ayaa waxaa deegaanadaasi ku booqday Marwaluul Aadan Lo'doon iyo Marwe Sacaade Maxamed Xoogsade oo ka mid ah haweenka howlaha khayriga ah ka shaqeeya ee ka soo jeeda goboladan Awdal iyo Salal, xubinna ka ah ururka WGSR oo fadhigiisu yahay magaalada Leicester ee UK. Waxaana ka mid ahaa waxyaabihii ay soo arkeen.
Codsanayaa inaan, maxaan ku dhahay, laygu caawiyo ilmaha curyaanka Ilaahay u dhiibay. 6 sano jiraa, maxaan ku dhahay, saddex caruurna way ka weyn tahay, labana way ka yar tahay. Maxaan ku dhahay, dee waxaan dhakhtar ku geeyo amba si aan dee ku geeyo meel, maxaan ku dhahay, dhakhtarlena waan waayo, ma haysto. Maxaan ku dhahay, iska shoo meel baanu nahay. Dee waxaan doonayaa inaan, waxaan ka codsanayaa dadweynaha la ii geeyo meel dhakhtarada ummadda islaamka joogto, meel joogto.
Laba gabdhood oo waalan oo yar kulul ilaa dhowr iyo 20 sano, marka hagar weyn bay qabaan. Marka dee kolley saasaan loo cadibannahay. Marka wixii dee ma garanaysaa dadka, dee dadka waalan iyo ma garanaysaa wixii hagar qaba dadka caawiya ee amba hay'adaha amba dee muslimiinta ama ma garanaysaa dee dawaa'ilka ama aqoon-yahanada dadka Soomaalida, dee wixii ma garanaysaa wixii wax taraya, dee waxaan doonaynaa inayna caawiyaan.
Sidaa maxay waa kaa dabad arkaysiin uu ku dhashay, waa kan hilibkuna uu la yar koraya oo kolba inta uu gaadho uu ka weynaanayaa. Waa kaa hadda wax dhibnaho.
Xagga riskiisa?
Risku aad buu fiican yahay, iskuulka u dhigtaa.
Baadiyaha waxaa ku hayaa isagoo maxaa dhahay anaan hadlayn. Waa 9 intaa sano waa la socda, curyaan buu ahaan jiray, curyaankii Ilaahay waa kaa lagu bixiyey. Caruuraha intaa uga raacayo waa bilada Ilaahay xaggiisa. Waxaan u baahanahay inaad gargaar waxu igu taraan dowladaha iyo dadweynaha iyo dadka walaalaheen.
Sidoo kale Marwaluul Aadan La'doon ayaa xustay in carruurtani ay gurmad deg deg ah u baahan yihiin, waxayna la hadashay qurba joogga, waxaana hadaladeeda ka mid ahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo Lula Aadan Loo Doona oo maanta ku sugan Farda Lugaxeed, waxaan Ilaahay subxaana watacaala ka rajaynayaa inaad soo caawisiin dadka aad u dhibaataysan. Qof kastoo alla dartuu caawinaya wanboodna ahaatee, dadka waxa weeyaan dhibaata aad u haysa. Midda kaleeto waxa weeyaan lacag ay maanta Boorama lagu soo daweeye ma jirto. Marmar waxaa jirta dhakhtar free ay yimaadaan ay dadka caawiyaan, laakiin waxaa transportka ama dadkii wixii lagu qaadi lahaa lama hayo. Marka qofkii soo caawinaya ciyaalkan lugaha iyo wiilka yaree faruuran, marka alla dartii qofka usoo caawinaya, Ilaahi subxaana wa tacaala waxaa ku qoran yahay waa Leicester weeyaan, magaalada Leicester. Marka Barclayska Ilaahi subxaana wa tacaala akoon nambarkii wakaa, soo nambarkii wakaa, wax walba halkaasuu ku yaala. Alla dartuu soo caawiya, wanboodna ahaatee iyaga faa'iida u leedahay. Ilaahay dartiina waxaan iga rajaynaa maalinta yowmal qiyaama, maalintuuna har jirin, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala idiin gargaari doono, toddobada qof Ilaahay nagu dari doono insha Allah. Ilaahay.
Cabdifitaax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.